Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel soo dunida ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa kula furi gurdi doono qodobo badan oo isa saaran. Qaybta koowaad oo aanaa ku daahayn waxaan kusoo qaadan doonaa buuq iyo sawaxankii iyo ansixintii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku ansixiyey dabcan habraaca doorashooyinka, habraac lagu sheegay. Dhanka kale, barnaamijka waxaan aad ugu dul istaagi doonaa cunug agoona oo aan lahayn hooyo, rajay ah, agoonna ah, ehel iyo qaraabo iyo tolna lahayn, sidee buu ku noolaan karaa? Taas oo aan tusaale ahaan usoo qaatay Soomaaliya. Soomaaliya waa cunug agoon ah oo rajaya, ehel iyo qaraabo iyo tolna midna aan lahayn, keligiisna isdabari karin. Sidii lagu noolaan karaa marka isweydiin mudan. Ma yeelan karnaa saaxiib joogtaa, walaal joogtaa iyo qof ama dowlad garabkaaga taagan oo aad ku noqotid dabcan lama dhaafaan? Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo arrimahaasi ila falanqaynaya qabiir aan filahaya arrimahaas inuu aqoon u leeyahay, waa Cabdulaahi Xaashi. Xagga aqoonta iyo practiga labadaba wuu kusoo qaatay arrimaha amniga iyo weliba dabcan maxaan ku dhahaa isku dubaridka iyo howlaha maaragtay dowladnimada looga baahan yahay. Cabdulaahi Xaashi waa qabiir falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Africa iyo weliba Bariga Dhexe iyo caalamka intaba. Cabdulaahi Xaashi, soo dhawow marka ugu horreysa.
Waa dhawaay Duran, mahadsantahay.
Cabdulaahi Xaashiyow, inta aanan u gudbin barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa qadar yar oo adeega bulshada ah inaan wada cayaaro haddii awoodda Ilaahay idmo, markaas kadibna aan isu soo noqonno. Dabcan waa shirkad waxyaabaha dabiiciga oo organiga magaalada London soo saarta, beec geysana. Bal aan wada daawano Unicity. Hambalyo, hambalyo. Unicity idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka. Saaxiib, aan ku bilowno maantayto baarlamaankii dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan waxbuu ansixiyey habraac lagu sheegay, dabcan sawaxankii iyo buuq iyo dagaalkii oo socda oo aan weliba aan la fadhin la ansixiyey arrintaasi. Marka ugu horreysa horta aan wada daawano muuqaal ahaan, muuqaal yar baan daawan doonaa, hal su'aal baana ka weydiin doonaa mas-uulka Cabdullaahi Xaashi.
Gacanta loo taago xildhibaanada idinkoo
184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha hala qaybiyo xildhibaanada ku
Waa ujeedaa Cabdullaahi Xaashiyow, hawshii oo socota iyo buuqii oo socda baa codayntii la sameeyey. Baarlamaankiina wuxuu yidhi waa la ansixiyey habraaci 184 iyo 30 iyo xoogaa golaha saraha intii badnaydna waa ansixisay. Arrintaasi sebay kula muuqataa? Ma muuqan kartaa xoogaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole xoogaa in maaragtay ay maanta aad u degdegeen oo xagga habmaamuuska iyo iskudubaridkii marka la yidhaahdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamaya Duraanow, adiga iyo ummadda Soomaaliya dhammaan. Horta arrinta dastuurka iyo sharciyada kale oo ku hareereysan, siduu u shaqeeyo, siduu ku ansaxayo, siduusan ku ansaxaynin, wax badan oo hadda saas aniga hadda aan ka sheegi karo ma lahan. Dhinacaas wax badan aad runtii ma sida general maaha, laakiin si specifica oo uma taataaban karo. Laakiin sida guud oon ka fahmay markii la fiiriyo, waxay ahayd waxa la ansixiyey habkii ay ku wada shaqayn lahaayeen labada gole. Habkuna sida ay sheegeen waa hab markii horeba yani mataqaanaa ka maqnaa, muddana ay rabeen. Haddii marka waxa ay ansixiyeen oo ay tahay habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, wax hadda weyn oo laga cawdo oo dhibaato ah ma muuqdaan. Kii codeeyeyna wax hadda qodoba oo hadda laleeyahay waa jebiyey ama waa u ansixiyey oo waa keenay ma jiraan. Kii ka baaqdayna ma uusan sheegin wax hadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ama khatar ku ah Ama mataqaanaa kheyru mas-uulnimo ah oo baarlamaanku ugu dhaqaaqay, dhammaantood waxay uun ka agdhow yihiin waa yani wax la yidhaahdo wada shaqaynta labada gole. Marka taas anigu hadda uma arko wax dhibaato weyn ka aragta guud ahaan, laakiin haddii ay qolada diidan soo bandhigaan qodobo ay leeyihiin qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan ayaa wuxuu dhibaato ku yahay ama uu halis ku yahay yani dastuurka iyo qaanuunka iyo xuquuqda ummadda iyo xuquuqda dalka iyo siyaasadda iyo wax walbaba, waa un erey waxa weeye looma dhamma, looma dhammana nidaam kuma shaqeeyo, majority-ga ka sax.
Cabdullahi, dastuurkaasi marar kalaan falanqayn doonaa, maxaa qaldan, maxaa saxa, maxaa saas. Taas su-aashu taas ma qaabka iyo habka iyo habmaamuuska iyo sida wax u dhaceen iyo buuqiyo socda iyo gacantaag hala taagay iyo sida qaabka baarlamaanka u shaqeeyey, su-aashaasaan ku weydiiyey. Ma ahan dhankan kale iyo dastuurka iyo habraaciis iyo maaha qaabkaas qaab qurux badan miya?
Hadda waxaan arkaa hadda clipka yaraa aragnay, laakiin intay qaadatay gacantaagga intaan la dhihin, inta waqti ay qaadatay oo dhammaystiran inaan daawanaan u baahannahay. Haddii xildhibaanada lala hadlay, hadday doodeen, hadday waqti qaateen, haddii wax diideen. Laakiin hadda gacantaaggii waa clip yar oo aan waqti badan qaadanaynin. Marka clipkaas yar gacantaaggana way sameeyaan oo baarlamaanku waa sameeyaan. Buuqana hadda kolley waxaan maqlayay qoladii diidanayd ayaa qoladii doonaysa oo gacanta taagtay ku dhex buuqay. Laakiin iyaduna waa wax hadda oon aragno, dhowr jeer aragnay ridistii Prime Minister Xasan Cali Kheyre aragnay, iyagoo kuraas dhowr jeer oo kale isla dhaca aragnay. Marka waxaas oo dhan waa wax u baahan haddana markii la fiiriyo clipkii oo dhammaystira, videoga oo dhammaystira markii la helo ayaa wax ka soo bixi kara xoga ziyaada. Laakiin hadda intaan kolley waxaa waaye labadii qolo isku buuqaysa oo yani mataqaanaa qoladii wax tirinaysana ay number sheegayso, guddoomiye sheegaya arkaa. Marka still yani mataqaanaa go'aan ma ka gaari karo runtii, sababto ma wada fiirsan clipka inta waqti la siiyo ma sheegi karo baarlamaanka.
Barnaamijkeenni baan u gudbaynaa, barnaamijkeenni aan gudbaynaa. Soomaaliya waa agoon meel cidlaa yaalla, ma u baahan taha saaxiib joogtaa? Barnaamijkeenni baan u gudbaynaa oo aan falanqayntiisa aan u diyaarsanayn. Waxaa taagan xiisad adag oo Soomaaliya Itoobiya kala dhexaysa. Soomaaliya 30 sanana dagaal sokeeyo soo gasho, wayba iska rafaadsanaydba. Dabcan xagee ku habboon in Soomaaliya ka raadiso saaxiib joogtaa oo garab qabta ama ay isgarab istaagaan?
Waa mahadsantahay. Horta helista saaxiibada iskama yimaadaan, waxay ku yimaadaan sababo. Saaxiibadu inta badan waxaad ku kasbataa inay adiga laftaada dan kaa leeyihiin, ama dhaqaale ama amni ama siyaasadeed. Saddexduna waa saddexda dowladu isku kaba oo yani siyaasadda oo ah safaaradaha iyo hagista mataqaana diblomaasiyadeed oo iyadu mataqaana dalkii la rabo dalka ula yeelan karo, iyo dhaqaalaha oo ah connectionka economy oo isku xira labada wadan oo iyaduna ahmiyad gooniya saaxiibka ku siisa, iyo yani midda kale oo ah ta saddexaad oo ah amniga oo ah bad iyo berri iyo ceer haddaad leedihiin deris ama ay hadda sida Masar iyo Itoobiya oo kale conflictiga ka dhexeeya oo hadda Niil oo haddana Masar iyo annaga ay noo jeceshahay inay annaga saaxiib naga dhigato, waa amni waaye, dhaqaalana ma ahan. Siyaasad mataqaanaa kale oo hadda xagga siyaasaddana wax gooniyo weyn oo hadda inkastoo taariikh fiican aan leenaho ay dowladdu soo mareen. Marka samaynta marka hadda maanta la jooga annaga Soomaaliya markaan nahay, waxaa annaga maanta saaxiibka aan ka raadinaynaa ciddii nagu garab istaagaysa inaan horumarka dunidu u tallaabsanayso nagu garab siinaysa, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd dhinaca amniga. Taas waa saaxiibka keliya ee aan maanta u baahannahay. Xaggeen ka helaynaa? Waxaa jira oon ka helaynaa, waxaa jira tartan ka dhexeeya waddamada hadda maanta dunida jooga, wadda tartan ka dhexeeya oo laba guruub u badan. Guruub waa guruubkii hore oo yani mataqaanaa reer galbeedka iyo Maraykanka iyo saaxiibadoodii hore oo ama Asia ha deganaada ama Afrikee, guruubkii hore oo noloshii hore oo 70kii sano soo maamuli jiray oo warshadaaleeda mar la dhihi jiray, G7-ka mar la dhihi jiray, keligood dunida maamuli jiray. Raggaasi maanta tartanay ku jiraan, waxay tartan kula jiraan guruub cusub oo soo baxay ilaa iyo 2000 ilaa iyo mataqaanaa 98-ka laga bilaabo, oo China iyo Turkiga iyo mataqaanaa Asia, Jarmalka iyo Brazil iyo haddii la bilaabo mataqaanaa Hindiya iyo waddamadaas oo iyaguna awood cusub oo maanta doonaya inay dunidii ay mataqaanaa player ka noqdaan. Playerka noqoshada marka labaduba waxay rabaan marka saaxiibo cusub, hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd xagga amniga iyo hadday ahaan xagga siyaasaddaba, saaxiibo cusub ay u baahan yihiin. Annaguna saaxiibadaasaan ka mid nahay. Marka dabcan waxa weeye mataqaanaa waa xaggeen aadnaa, waa su-aal meesha ku jirta, laakiin maanta waxaan u baahan nahay.
Ciddii nagu taageerto, nagu gacan siisa, yani tartanka cusub ciddii guntigana qabato oo naga qayb geliso, garabkana qabataan u baahannahay. Taasaan saaxiib maanta saaxiibnimo taasaan maanta keenaynaa.
Waaya, Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu tegay dalka Masar, dalka Masar oo xiriir fog oo long time aan lahaan jirnay, inkastoo waayahan sidii hore aysan noo garab istaagin. Dabcan dalka Masar waxaa la leeyahay Soomaaliya arrimo badan buu kala qayb qaadan doonaa. Masar maxay noo tari kartaa? Maxayse nagu soo kordhin kartaa? Maxayse xaaladan ka dhimi kartaa ama ku dari kartaa?
Horta Masar waa saad u sheegtay, waxaan leenahay xiriir soo jiran oo fog oo qarniyo to qarniyo ah. Dowladihii Soomaaliya soo maray iyo Masarna weligood xiriir ay lahaayeen, hadda nooca joogo. Laakiin marka ay tahay xaaladdan hadda taagan oo Etoobiya iyo annaga, Etoobiya 30kii sano oo aan burbursanayn runtii aad ayay noo dhex gashay, sirdoon ahaan way nagu dhex gashay, maamul ahaanna way nagu dhex gashay. Maamulada maanta xukuumadda Soomaaliya intooda badan waa kuwo iyadoo ay dhistay laga soo bilaabo jabhadihii 91-dii kabacdi, dowladihii dhismay oo ugu soo horreysay Somaliland. Ragga hadda haysto ugu horreeya waa ragga SNM ka soo haray, iyo hadda Puntland waxaa dhisay Cabdullahi Yusuf iyo waa ragga SSDF. Koonfur Galbeeda ku xigta waa Shaati Guduudi, waa laogyahay. Raggaasi marka waxay keeneen, ama kuwii ka dambeeyey oo dhan waxay keeneen saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dadkii Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye Etoobiya ishu way ka dadbeen fursaddaasi. Marka maanta iyadoo ay fiirinaysa ayayna soo hujuuntay. Masar marka maxay noo tari kartaa? Masar mid waa isaga waafaqsan oo hal mid Masar waa isaga xirannahay. Conflictigii hore iyada ka dhexeeyey oo webiga Nile ahaa, Masar way rabtay, maadaama Etoobiya annagu aan derisnahay, saaxiibtinimadii hore xagga amniga ahayd, markasta way rabtay inay saaxiib nala yeelato. Laakiin marnaba intay mataqaanaa guntiga noo xiratay nagalama aysan qayb qaadan wixii dhibaato ahaa oo 64-tii oo kale qoryayna siiyeen, laakiin ciidamo iyo military iyo diyaarado iyo maraakiib ay nagu kaalmeeyeen ma jirin. Haddeerna midda labaad, isla isagoo Niil jooga haddana baddan Cas ay rabtay Etoobiya inay gacanta la gasho. Berita waxay ku xijiraysaa inay Etoobiya lafteeda ay u isticmaasho siyaasaddan Masar kala dhexaysa, waana marin muhiim noo wada ah. Marka Etoobiya hadday meeshaas cagta la hesho, dhibaatada annagana haysatoo kale ayaa Masar soo wajahaysa. Marka maanta meeshan haddana waa isaga marannahay, laakiin weli waxaanan hubin markii arrintu dhacdo inta Masar ay mataqaanaa ay noo bowda qaawin karto oo ciidamo iyo awood iyo ay nagu kaalmayn karto iyo waa ku garab taaganahay inay nooga hari karto. Marka taasi ma oran karo waa garanti dhab ah oo saaxiib dhab ah. Danta way naga dhexaysaa, laakiin saaxiib dhab ah oo tomorrow ma dhihi karo marka loo fiiriyo taariikhda.
Waayo, Masar markaad soo qaadatid ood balance ku samayso waddamada muslimka ah oo aan muslimnimadana isku fahmi karno, xoogaana nooga riran kuwa kale markaad qiimaysid, Masar oo kale markaad soo qaadatid, Turkigana soo qaada, gacanta midigtaa iyo bidixda soo qaada, Turkigana soo qaada, labadooda markaa isku miisaantid, kee dhanka horumarka, xagga difaaca, xagga maxaa ku dhaca wada qabsiga, keebaa ku habboon baad is leedahay oo hagarbaxa xoog la samayn kara?
Isweydiimana waa Turkiga. Turkigu waa dal isagu dan leh, dan dhaqaaluu leeyahay, dan siyaasadeeduu leeyahay, dan amniyuu leeyahay. Waa waddan awooddiisa iyo dhaqaalihiisa ku doonaya inuu horumarkuu rabo uu saaxiibo ku kasbado oo uu saldhigyo ku samaysto oo uu mashaariic ku geeyo oo yani maxaa kale wuxuu ku jiraa wadamadii oo 12-ka ahaayoo recessionka aan gelin xilligii laga soo noqday dagaaladii Ciraaq ee laga yimid oo reer galbeedka kulli ay recessionka galeen, isaga iyo Jarmalka iyo Brazil iyo South Africa iyo China iyo mataqaana Hindiya iyo 12-ka waddan boomina dhaqaalahooda ahaa 12 ilaa 6 ayuu sanad kastaba kobcayay. Sababtana waxay ahayd yani sida ay u isticmaaleen siyaasadda cusub iyo jaanqaadka ay heleen. Hadda marka iyaga laftoodu waxaa weeye dunida cidda maanta isha ay ku hayso, kuwii hore ay isha ku hayaano waa iyaga. Marka Turkigu yani maanta annaga dhaqaale ahaan waxbuuna tari karaa, siyaasad ahaan waxbuuna tari karaa, military ahaan iyo ciidan ahaan dhismaha ciidamadeenna isagaa maanta gacanta ku hayo, si fiican noo dhisay. Mustaqbalka soo socdana waa dal istiraatiijik ahaan aan macno ugu fadhino deegaanka dhow oo door bidaya inuu nala maalgeliyo, waxna na taro, annaguna aan ka faa'iidno. Runtiina aan isagu yani local oo regional interest gooniya aan naga lahayno, tiisu tahay keliya siyaasaddan caalamiga ah iyo dhaqaalahan caalamiga ah. Tartankaas ayuu doonayaa inuu ka qayb galo. History fogna waa naga dhexeeyaa sida Masar, laakiin Masar ma lahan yani istiraatiijiyad dhaqaale oo isaalgaraynayso oo nala wadaagayso ama military oo iyadu waddo ay dunidu kula tartamayso. Iyada lafteedu Masar sooma dhaafto, waxay qiimo ku leedahay waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe markii la joogo Masar qiimay leedahay isagoo Israa'iil darteed, laakiin markii la joogo Bariga Africa.
Iyo dunida kale ma aha waddamo iyadu. Marka isweydiin male, waxaa number one ay tahay Turkiga, fartuuna waa Turkiga.
Su-aashaana Turkiga ku socota. DS Somali TV research uu sameeyey, madaxdii hore qaarkood, wasiiradii iyo kulli iyo xog rasmiya wuxuu ku helay in dowladda Turkigu teeramkii hore ee Xasan Sheikh ay dowladda Turkigu usoo bandhigtay, markii dowladda federaalka rasmiga Soomaaliya noqotay, in Turkigu usoo bandhigay heshiis difaac qaran iyo wax wada qabsi inay Soomaaliya la gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweeyey, miiska hoostiisuu dhigtay. Waxaana ka hor yimid Emirates iyo reer galbeed oo diidan Turkigu inuu soo galo, uga daran China iyo Russia. Farmaajaa yimid. Waa arrintan, waa arrin research aan ku sameynay, DS Somali TV ku sameynay. Arrintii ha lasoo cusboonaysiiyaa la yidhi. Farmaajo dowladdiisiina sidii oo kale Turkigu wuu ku hungoobay qorshihii Soomaaliya uu la rabay. Hadda Turkigu wuxuu taagan yahay, sida wararku sheegayaan, arrintan marka lasoo gudbinaata Soomaaliya, haddii heshiiskaasi la saxiixi lahaa, albaabkuna weli waa furan yahay, haddii heshiiskaasi 8da sano Soomaaliya ag yaala la saxiixi lahaa, Qadar saan u difaacay baan u difaaci lahaa Soomaaliya maanta, xag bad, xag cir, xag dhul iyo kulligoodoo dhan. Maxaa u diidan dowladaha Soomaaliya? Reer galbeed iyo Emirates iyo Carab maxay u hayaan? Maxaa la gudboon dowladaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta joogta, oo qorshahaasi, xogtaasi DS Somali TV heshay, Turkiga kasoo bilaabay teramkiisii hore Xasan Sheekh ilaa iyo maantana uu weli saxiixi layahay, ama heshiiskaasi wax wada qabsiga ah oo labada dowladood la saxiixi layahay, partner walaala walaalaynta, maxaa ka qaldan Soomaalida?
Horta heshiiskaas Turkigu horta wuu danaynayaa Soomaaliya, waan hubaa inuu danaynayo. Saldhigna wuu ka samaysto, saldhigga ugu weyn uu ka samaysto kuleeyahay. Taas horta waxa weeye ma danaynayaa, su'aal kama taagna. Heshiiskaas Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuu yani mataqaanaa Turkigu soo bandhigayna, kolley anigu hadda mana arag, wax hadda caddaynan uma hayo. Laakiin mid aan hubaa waxay tahay, Turkigu wuxuu hormuud u yahay uu saaxiib dhow leeyahay waddamadan hadda aan ka hadlayo oo Chinaha iyo Ruushka iyo gruubkaas oo la iska ilaalinayo ayuu hormuud u yahay. Markii hore waddamada Khaliijku waxay la safnaayeen reer galbeedka, weligood la safnaayeen, oo wax alla wixii reer galbeedka uu ka leeyahay iyagu waxay u ahaayeen kuwa ay yidhahdeen mataqaana isheeg waa hunting dogs kuwa yidhahdaan waaye, oo lagu ugaarto oo meelaha kuu qabta, waxna aan kaa cunin laakiin kuu haya. Marka Turkiga way ka soo horjeedeen Khaliijku siyaasaddiisa uu ku imaanayo meesha, iyagoo markaas ka wakiila reer galbeedka, laakiin iyagoo aan lahayn dan siyaasadeed ama military ama dhaqaale oo Soomaaliya ay ku weyn lahaayeen ma aysan jirin, laakiin waxay ka wakiilahayeen reer galbeedka, Maraykanka iyo mataqaana Yurubtan kale oo Ingiriisku ugu horeeyo. Laakiin markii iyagu isqabteen ayaa Qatar oo guddoomiyaha Qatar waxay qasab ugu gashay mataqaana nimanka la yidhahdo Turkiga. Markaasna Turkiga laftiisu waxa weye dhaqaalana wuu ka helay, saaxiibtinimona wuu ka helay, garabna wuu ka helay. Garabku markaas annaga marka waan ka faa'iidnay meeshaas marka la fiiriyo, oo Turki iyo Emirates dhinaca anagay soo mareen. Nimankan la yidhaahdo, nimankan la yidhahdo Qatar, Emiraat waxay tagtay Soomaaliya oo xoogga saartay markii oo la doortay Farmaajo oo Soomaalidu waxay ugu soo kacday. Safiirka Ruushka Jabuuti ayaa wuxuu tagay magaalada Muqdisho. Weygii ka dambaysan iyadaa waxay tagtay Berbera, waana marka ay tagay DP World ay tagtay oo ay geysay labada nooc oo ah militariga iyo dhaqaalaha. Isla markiibana waxay ahayd yani boos celis, boos celis. Dhaqaalaha wuxuu u ahaa boos celis. Hadda la joogo, maantadan la joogo, hadda maantadan la joogo, annaga iyo Etoobiya dhibaatada hormuudka waa iyada. Waxa gacanta hayaa dhaqaalaha waxa siinaya waa iyada, waa Imaraad. Waxa hadda baddan Etoobiya inay qabsato iyada hormuudka u ah, sababtoo ah shalay waxay tagtay Jabuuti, arrimo dhaqaalada dekadda Jabuuti u tagtay, way iskhilaafeen. Berberay tagtay, Berbere markay tagtay xoogaa dhaqaalaha gelisay. Labada dekedoodna waxay u maalgelisay waxay ahayd inay kaga faa'iido shacabweynaha Etoobiya marka oy Soomaaliya iyadu ka lexsato. Marka labadiiba Etoobiya diiday, xataa Etoobiya 19-kii lagu daray percent way diiday. Waxay rabtaa marka inay meeshan siyaasad iyo militariba Etoobiya inay sekuur ka dhigto, iyaduna ay maalgeliso dowladdaydu, laakiin sidaas uma fahamsana. Waa laga yaabaa marka madaxdeennu inaysan yani aysan xagga sare wax u fiirin oo ay hal il wax ku arkaan. Turkigu marka wuxuu hormuud u yahay, shalana u ahaa, maantana u yahay waddamadan raba inay iyagu dhaqaale helaan, dhul cusub helaan. Qoladii hore oo la dhihi jiray G7-ka iyo baalkii fulshadaaleeda, wixii bannaanka yaala iyagaa sahansaday, waxay soo saartay wax u sahansan. Kuwaan marka waxay rabaan waa sida hadda Afrika China u kaxaysteen. Marka Imaraad wax kasta oo Turkiga iyo qoladaas wadaan wuxuu kaga yahay against annaga. Marka waxaa la rabaa.
Inaan labadiiba faa'iida ku jirta, reer galbeedkana faa'iida ku jirta maanta, qoladan kalena faa'iida ku jirta. Marka waa inaan helnaa position aan labadaba ku manage garayn karno oo dullaaladan aan iska saari karno.
Cabdullaahiyow, dad badan baa waxay qabaan Soomaaliya reer galbeedka daaha gadaashiisa ka taagan, cidna uma ogola inay heshiis la gasho, wax badanna uma taraan, humanitarian yar iyo wax balaq loo siiyo iyo AMISOM baan idiin haynaa iyo waxyaabo lamida. 32 sano waa daalle, Soomaalida waa daashay. Ka waran haddii madax dhiiran la helo oo challenge kala sameeyey Geelle oo bugcaddaa yartaa xukumaahay, 100 dal baa la joogta? Maxaa annaga noo diiday in maaragtay aan Turki keenno, Raash keenno, China keenno? Maxaa noo dana aan raahno? Maxaa noo diiday reer galbeedka? Maxaana daba dhigay oo annaga u garab taaganoo oonka iyo rafaadka iyo gaajada nagu dilay iyo waxtar la'aanta?
Horta reer galbeedka waqtigan hadda runtii sidii hore oo berigii hore xitaa gumaysigii taariikh badan ay nagu leeyihiin. Kabacdina sidii 91-kii laga bilaabo boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeeda imaatay. Waa waddanka keliya ama buqcaddan hadda, beeshaan hadda ani adigu aan joogno oo reer galbeedka la yidhaahdo, waa beesha keliya oo guryahooda lala degan yahay, baasaboorradooda lala haysto, warshadahooda lagala shaqeeyo, jaamacadahooda lala dhigto, dhaqaalahooda iyo welfarekay samaysteen lagula nool yahay. Dhinacaas positive ay ka yihiin. Dhinacan kale oo ah inay dadka yaryarkaa oo xoogaa iyagu aysan ay soo dharbaaxyeeyaan, wuxooda soo yani oo dhow ku jiro soo dubiyaan, xoogaa ka soo qaataan gacantaas culusna dhibaatay tahay. Marka reer galbeedka waqtigan xaadirka ah waxaa noo ay macnaha ay noo leeyihiin ahmiyad weyn, laakiin waxaa loo baahanya inaan tusno, dhahno: "War dhegeysta nimanyo, labadiinan gacmood oo midna ah dubinta, midna ah daryeelka, labadiiba midna waa yani mataqaanaa waa idinkugu mahad celinayna, waa daryeelka. Midda dubintana idinkuna waa eedeenoo annaguna waa eednay. Waddamadii aad dubiseen waxaa ka soo baxay waxaydan idinkuna sugaynin, annaguna waa ku burburnay. Waxaa soo haray maanta qaaraddii Afrikoon annagu ka mid ahay, dadkeeda iyada idiin soo socdana, carruurtii iyo haweenkii idinkay magangelida ka soo doonaya, siyaasaddiina Chinay aaday. Sababtu waxaa weeye waxaa laydiin nacay historygii gumaysiga, inaad mataqaanaa inaadan development lahayn, inaad NGO iyo WFP iyo ICRC iyo mataqaanaa USAID wax mataqaanaa macno ku inaad nagu taageeraysaan. War annaguna aan isceshanno, wadamadiina kobciya, dhaqaalaha geliya, siyaasaddii keena, dhallinyaradan iyo mustaqbalkan sameeya. Yani China kasoo tag keliya hana dhihinine, waxaan dadkii kula gorgortanno oo idinku aad wadaan oo aad daacad ka tihiin oo development ah oo waddamadii aad dhisaysaan keena, aan isfahamno. Dadkanagaa joogta maanta Soomaali waa dalka Afrika ugu nasiibka badan loo jaamacad kasta oo Yurub ku taalla waa joognaa, waxbaan ka barannaa, kama jeesan karno reer galbeedka, laakiin runtaan u sheegi karnaa. Waxaan la'nahay waxa weeye madax sida aan nahay noo iibisa, valueska aan leenahay seelgaraysa oo fahma waxa naga dhexeeya maanta annaga iyo iyaga. Laakiin ma kama jeesan karno, siyaasiyiin ugama jeesan karno, xiriirka weyn oo maanta naga dhexeeya kama jeesan karno, laakiin waan isfahmi karnaa.
Way haddaad daawatay waraysyadii madaxweynaha Terry shalay lala yeelanayay dalka Qatar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan khilaafka markuu ka hadlahayay hadda Etoobiya isaga Soomaaliya dhex yaalla, Abiy maruu la hadlahayay, wuxuu dhowr mar carabka ku dhuftay Abiy annaga inuuna soo maray ahayd hadduu accesska badda uu rabo annaga negotiation wadahadal la samayn lahayn. Macnaha xoogaa hadalladaasi dad badan baa si kale u arkay. Dabcan Muuse hadduu la soo saxiixday wuxuu rabay oo heshiiska in lagala galo madaxweynaha uu rabay, hadduu Muuse la soo saxiixday, Muuse muu kala sii hadla arrinta hadduu ogol yahay in access badda uu siiyo Etoobiya?
Horta waxaa jira waxyaalo badan oo Soomaalidu ay siday rabaan u fasiraan. Waxaan u malaya madaxweynayaashu waa Farmaajo ay hadlay oo arko isagoo afar dekedood ka hadlaya. Dekedaha Etoobiya, dekedaheen oo dhan, hadda dekeda Garacad markii la sameeyey waxaa la yidhi oo la furayey waddaa la saarayaa, waddada waxaa la gelinayaa kilinka, waxay u shaqaynaysaa oo ku adeegaysaa shacabka. Dekedan Soomaaliya ku yaalla, laga bilaabo ta Jabuutina Soomaalidu degto ilaa iyo middan Kismaayo, intaasoo dhan way u baahan yihiin Etoobiya, Itoobiyana way u baahan tahay. Dowlad kasta oo timaada madaxdeeduna ma diideyso in Etoobiya ay isticmaasho jidadka la dhiso, yani international mataqaanaa level, yani oo businesska ah lagu wada heshiiyo, xitaa ilaahu bay canshuur la'aan may kala soo degaan oo waxyaalo kale laga faa'iido. Marnaba dowlad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed inay Berbere isticmaasho Etoobiya iyo inay dekado kale isticmaasho lama diidana. Waxaan Etoobiya hadda ay saxiix ma ahayd iyo Muuse waa milkiyad, waxay doonaysaa waa milkiyad. Waxa Etoobiya ay ku hadlaysaahi waa dhulay hesho, waa baday hesho, waa milkiyaday hesho.
100 gooray siyaasiyiintoodu ka hadleen, baarlamaankoodu ka hadlay. Uma baahna inaan annagu
Muuse wuxuu taagan yahay, Muuse wuxuu taagan yahay waa kiro taagan yahay.
Waxa Muuse sheegaya kelmad wax macnaa kuma fadhiya. Wuxuu sheegaya kelmad ka xalaala maaha. Waxa Abiy Axmed wuxuu sheegayaa runa, Duraan wuxuu sheegayaa runa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wuxuu sheegayaa runa, waxay hore u sheegaanaan runa. Waxay doonayaan saldhig military. Saldhig military ma noqdo Etoobiya kagama baahna Saylac, saldhig military oo bad kagama baahna. Waa Bolivia oo kale, dalka lagu leeyahay Bolivia, Latin America ku yaalla, baduu lahaan jiray. Sidan oo kale qolo Muuse oo kalea ayaa dalka Jili waxay la saxiixdeen mataqaanaa iskaashi. Waa laga bilaabay subaxii dambe Jili waxay dhisatay ciidamada cirka. Fiiri, lugme talbi sugta dhameeyo, waa ku siinaya. Ciidamada cirkay dhisatay Jili aakhirkii. Waa ku dhamaynaya. Jili waxay aakhirkii la wareegtay baddii Bolivia. Maanta Bolivia bad ma haysato. Sidan oo kalena kusoo gashay. Hadalka Xasan Sheekh haddii fiiri, hadalka Xasan Sheekh haddii uu yiri Etoobiya waxaan u ogolnahay inay iyadu mataqaanaa kanaal badda qayb ay iyadu ay mataqaanaa maal gashato, iyadoo badda ay cagaha la gasho, waxa weeye yani ma ahan wax runtiisna ma ahan. Muuse Biixina waxba ma dhaamo. Sababta waxa weeye Etoobiya markay halkaa gasho, siyaasiyan kuma jirto, dhaqaalahaana kuma jirto, mustaqbalna deegaanka ay gelayso Xasan Sheekh ma nabadgelyen karo. Markay ciidankeeda badda dhisato, 20,000 oo ciidamo ay dhisato, qabaa'ilka degan ay xaaqdo, dhulkeeda ku darsato, waxa weeye Xasan Sheekhna ma soo celin karo, laakiin waa bixi karaa. Muuse wuxuu dooniyey male, qofkii yeelaana male, laakiin horta waa in la xaqiijiyo inuu sidaasi ka wado.
Laba su'aalood baa u kaa dhiman, iisoo koob adoo raalli ah, waqtigan aan ilaalin. Soomaalidu dad baa waxay qabaan Soomaalidu inay been isku seexisay, qiyaali iyo riyaali, oy dhahaan Etoobiya dalkeena musoo faragelin karto, xiriir caalamiyaa jira, xaggaa jira, xaggay ka dhacaysa, Qaramada Midoobaa dalaayadaha kusoo boodaysa, xaggay ka dhacaysa. Adduunku waayahan dambe waxaa ka socda xoog iyo takrifal iyo isku awood sheegasho. Russia 10 sano ka hor Crimea gobol la yidhahdo Ukraine u qaatay. Maanta lagama hadlayo Crimea, waxaa laga hadlayaa Kiev iyo laga sheekeynayaa iyo Indoniski iyo dagaalada halkan kasoo laga sheekeynaya. Gobolkaas waa la ilaaway, Russia caloosha u gala. Yuhuudda waxay ku dhigaysa gasawaqtiisay yeeshay. Etoobiya hadday accesskaas maanta baddaas hesho, Soomaalidu waxay leeyihin Qaramo Midoobaa noo soo duulayso, xiriir dhul baa lasoo kala xiraya. Arrintaa ma kuu muuqataa in laga hordego marka hore ee aan la sugin oo qiyaaliga aan la sugu sheekeyn?
Horta waddanka la yidhaahdo Russia, Crimea iyo dadkan waa dad marka horeba iyaga ka tirsanaa. Kala bixiya waxay qabeen Crimea gobolkay rabta inay raaci karto 91-kii heshiiska oo gentleman agreementga kaasuu daliishaday afartan gobol. Waxaa jira yani ku-xadgudubta waddamadan Africa. Toddoba jeer ayaa resolution laga gaaray afarta gobol oo ku darsaday Ukraine. Toddoba jeer golaha ammaanka wuxuu ka soo saaray resolution Russia. Hal mid ayaa Africa u codaysay majority, wuxuu ahaa halkii mid ay ku cambaareeyeen afartii gobol oo ka mid ah Ukraine oo uu ku darsaday Russia. Africa cid walba waa diiday, sababtu lixdii kale oo dhan umay codeynin Africa, laakiin halkaas way u wada codeeyeen inaan la bedeli karin xuduud wadaneedka Etoobiya. Marka waxaa weeye dadkan Soomaaliyu ma ahan qayb annagaa daliishan karin. Haddii matalan Soomaalidu intay soo duulaan ay dadka Soomaaliyeed oo qaybta kale ay kusoo darsadaan sida Russia oo kale, waxaa la dhihi lahaa waa dad marka horeba iska tirsanaa, haddana dad badan ay qabaan haddii dagaalku dhaco inay israaci doonaan. Balse laakiin Etoobiya dad iyada ka tirsan oo annaga naga soo jira iyo dad iyaga aan isugu darsana midna ma jirto. Haddii ay soo gasho xuduudda Soomaaliya, waxay noqonaysaa dal dal ku duulay. Macnuhu ma noqonayso iyadoo hadda waxay isticmaalaysaa hadalkii ay Jili isticmaali jirto ah Spain ayaa qoladan siiya xuduudna gelinaysa xayndaab kuma jirayno. Waxaa isticmaalay ninka la yidhaha Hitler sidoo kale. Marka tiibuu isticmaalaya, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka dhacdo sidii Sanku buu yiri duula Sheekh Habaaro laydin doori buu yiri, iyana way ka diireen. Waa inuu fahmaa Herar ilaa iyo Dirir Dhabe iyo Addis Ababa isaga wiilka jooga waa Soomaali, waa kuwa hore u gumaaday carruurtooda. Hal marna waa israaci doonaan insha Allah, ha ku socdaan leenahay. Laakiin ma dhacayso in Soomaaliya inta bad la siinayna Qaramo Midoobay ayaa noo soo gurmanaysa. Qaramo Midoobay waxa adigu bixiso kuguma imaanayso. Laakiin haddeertaan waxa weeye looma ogolaanayo Etoobiya inay dal islaameed gasho, sidaa annagaba nala kugu ogolaanaynin. Waa mahadsan tahay.
Waay, Etoobiya horey kililka shanaad u noqday oo hadda ka tirsan, cidnana kama wada hadasho. Marka wax walbaa suuragal noqon kara. Waaye Cabdilaahi, dhanka kale markaad aan ka fiirino su-aasha ugu dambaysa conclusionka barnaamijkeena, Soomaaliya waa agoon rajay ah oo meel cidlaa yaalla.
Ya xaaladeedu ma sahlana. Yaa ku habboon baad is leedahay inay garab istaagaan ama garabka ay ku qabtaan oo saaxiib joogtaa la noqdaan?
Soomaaliya hadda xaalad aad iyo aad fursad weyn aan haysanaan ku jirnaa. Adduunyadii oo dhan waa marka keliya inta kole aniga hadda aan hadda oon garaadsaday aan arkay iyadoo adduunyadii maanta kuwii hore iyo kuwa cusub oo dunida tartanka ku jira ay noogu wada yimaadeen. Xilligii oo markii la fiiriyo waata Sovietka xilligu awoodda lahaa iyo waatii naarsa tartanka ka dhexeyn jiroo kale ayaa maanta dunida ka dhexeeya. Annagu maanta gacmaha noogu jiraan. Waxaan u baahanahay siyaasad adag, waxaan u baahanahay siyaasad amni leh, siyaasad dhaqaale leh, siyaasad mustaqbalka leh, tan maantana leh, taasoo macnaheedu yahay inaanaan beerdaraynin waddamada soo koraya oo saaxiibka cusub raba oo iyagu aan hay'adaha iyo gargaarka iyo wadane na dhahayo: "War Soomaaliya, waxaan idinka rabnaa baddiinna, waxaan idinka rabnaa kalluunka, waxaan idinka rabnaa beeraha, waxaad yeelaysaan saad rabtaan ahaadee, waxbaan idinka iibsanaynaa," oo China ugu horyahay, suuqyadoodana noo ogol, Turkigu uu yani mataqaana ugu horreeyo, suuqyadoodana noo ogol oo ganacsatadeeduna lacag ka samayn karto, wax ka samayn karaan, annagana warna maal gashanaya inaan tuurno maahan. Qoladii hore oo yani mataqaana saaxiibadii horena oo reer galbeedka ana oo dad badan maanta oo siyaasiyiin oo aqoon-yahan ay maanta nala joogaan, inaan iyaga laftooda tuurno maahane, waa inaan la nimaadnaa miisaan dhexe oo aad iyo aad u culus oo aan fududayn. Waa inaan la nimaadnaa oo ah inaan reer galbeedkana tusnoo dhan: "Waraade reer galbeedow, arrintu sida hore maahan, dadkan socda oo jeeriya haddaan ka hadno, waxa idinku aad qabanaysaa na tusa," oon dadka u sheegno. Waa inay dhahaan dadkii maanta Afrikada dudaysa oo dadkoodii halka jidadka loo dhisayo, dekedaha loo dhisayo, beeraha loo maalgelinayo ayaa dadkan ay kamid yihiin. War na tusa waxaan dhahna Maraykanaa raba, Ingiriisaa raba, kaalayo dalka degoo maalgeliya, siyaasadda dowladda dhisa, amniga dhisa, ciidamada nala dhisa, nala soo celiya dalka, naga daaya NGO-gan iyo WFP iyo ICRC da. Waxaan waa waxa bini aadamka lagu lugooyo. Waa inay dowladda iyadu hadasho, siyaasiyiintanadu ay wax saalgareeyaan, laakiin ma aha inaan midnana ka tagno ama midnana maanta ma awoodno inaan ka tagno, midnana ma awoodno inaan ka tagno.
Way aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi Xaashi, barnaamijka quruxda badan iyo sidaad falaqaynta u samaysay. Aqoontaas iyo waayaarnimadaas waa kugu ogaa, waana kugu tuumahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aniga iyo Cabdullaahi Xaashi wada jira barnaamijkan gaarkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Followda, like-ta, shareta iyo weliba subscribe-ka gacmaha maxaad ku haystaa halkaasi kasii wada haddii awoodi leedahay. Aniga Cabdullaahi Xaashi waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.